Soomaalida iyo Oromiya ayaa sheegay inay magaalada Adama shirweyne xidhiidhka shacabka lagu sii adkeynayo uga furmi doono. Madaxa xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ee deegaanka Oromiya ayaa sheegay in shirweyne lagu sii xoojinayo midnimada iyo walaalnimada labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada uu uga furmayo magaalada Adama ee deegaanka Oromiya. Madaxa xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda Oromiya, Mudane Admasu Damte, ayaa tilmaamay in ujeedada shirweynaha Soomaalida iyo Oromadu yahay sii xoojinta walaalnimada, nabadgelyada iyo dhisidda howlaha qarannimada ee labada shacab. Fagaarahan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigi doonaa dhaqanka soo jireenka ah ee midnimada labada shacab iyo isbedelada horumarineed ee Soomaalida iyo Oromada. Mudane Admasu ayaa caddeeyey in khilaafkii ka dhex jiray labada qowmiyadood uu ahaa mid ay dhaliyeen shakhsiyo ku caanbaxay dulsaarnimada oo danahooda gaarka ah laga taabtay ama dano shakhsiyaad watay, islamarkaana soohdimaha deegaanka sabab ka dhiganayay, iyadoo arrintaas sababtay dhimasho, burbur hanti iyo barakicinta muwaadiniinta labada deegaan. Dr Admasu ayaa sidoo kale sheegay in hogaaminta isbedelada ee deegaanada oo kaashanaya dowladda dhexe ee ay meesha ka saareen khilaafkii ka dhex jiray labada deegaan. Sidoo kale shirweynahan ayaa la sheegay inuu ahmiyad weyn u leeyahay isku xidhka horumarka iyo maamulka suuban ee labada shacab. Konferensigan ayaa la caddeeyey in lagu soo saarayo jihooyin si dhaqso ah loogu celinayo barakacayaasha Soomaalida iyo Oromada, islamarkaana lagu abuurayo xaalad nabadgelyo oo la isku haleyn karo. Mas-uulka ayaa tilmaamay in kulankan lagu dejinayo xeerar ku qotoma horumarinta aas-aasiga, cadaaladda iyo nidaamyada maamulka suuban, islamarkaana uu shirkani aas-aas u yahay nabadeynta iyo iscafiska shacabka labada deegaan. Sidoo kale Mudane Admasu Damte ayaa sheegay in shirweynaha lagu soo bandhigi doono daraasaadyo sii xoojinaya doorka ay labada shacab ku leeyihiin midnimada taariikhda iyo howlaha dhisidda qarannimada, dhaqanka, luuqadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Madaxa xidhiidhka arrimaha dowladda Oromiya ayaa xusay inay shirweynaha Soomaalida iyo Oromadu ee Adama ka dhacaya ay kasoo qaybgalayaan in ka badan 2000 oo shaqsi oo isugu jira ugaasyada, abaagarayaasha, odayaal dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee shacabka labada deegaan.